Salaamu calaykum, waa Fadxiye Cabsiye oo idinkala soo hadlaysa Camuud University. Booramaanu nimi maanta aniga iyo walaalahay. Halkaa waxaa idinka muuqda walaalkay Mukhtaar, walaalkay Mubaarak, walaashay Deeqa. Halkaa fogna waxaa ka soo cas meeday, halkaa waxaa ka soo casiyadna walaashay Raxma. Maanta annagoo shan ilmo dhalaca oo dhanka galbeedka Somaliland ku sugan ayaa is soo raacnay, usoo dalxiis tagnay magaalada Boorame. Dhul qurux badan baanu soo aragnay, maasha Allah. Dee nimciyo badhaadhe, dhulku sidaanu moodaynay maaha, ruux iyo bashbash. Halkaa ka salaama dadka idinkuna. Hello Deeqa, hello Raxma. Dee waa kaa walaalahayo iyagoo carruura qaarkood iyagoon dhalan, badankoodu iyagoon dhalan baan ka tegey. Ninkaas amaaqaa sanad iyo wax jiray, 2 jir markaan dhulka ka tegey. Intaasiba waa wax kale. Inta laysku sawirayo, sawiradii baa ka soo baxayaba, qashinka ka soo baxaya mood. War sida war iska daaya qashinka ku tuuraysaa meeshiina tuuriska. Okay. Let's go. Let's go.
Aniga qaadanade.
Dareenka naftayda ay kiciya. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta walaaqay. Iga baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta walaaqay. Maxaa gobolkooda miri dadkoo seexday uura galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco utaaligu badnaa? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco utaaligu badnaa? Maxay dirqigu ahay danteena inaanu kaco utaaligu badnaa? Daryeelkaaga wacanaa, degenasha wacanaa, inagoo iska duubaniyo waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya, damashaad.